Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal iyo daawadayaal baa kusoo dhowaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo xiliyadan oo kale aan idinka soo baahino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo aanu kusoo qaadano musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanada, islamarkaasina ka sharaxan saddexda xisbi qaran, waxaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba idmo, musharax ka mida musharaxiintaasi, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan barnaamijkan kusoo qaadanaya. Anigoo dhaktarka barnaamijka kusoo dhaweynaya, su-aasha ugu horeysa weydiinaya waxay tahay, bal ugu horeyn isagoo soo koobaya in uu inooga waramo sooyaalkiisa taariikheed, dhalashadiisa, halkii uu ku dhashay iyo waxbarashadiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay baa mahadle. Walaal Maxamed, aad baan kuu mahadnaqayaa martiqaadkan nagu soo martiqaaday masraxan musharaxiinta. Magacaygu waa Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, mulkiilaha dhakhtarada Jabuuti Hospitals oo ku kala yaala Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaan u sharaxanahay doorashada soo socota golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay muwaadin Somalilandera. Waxaan ku dhashay dalka Jabuuti 13-kii November 1967-kii. Xaggaas ayaan ku barbaaray, waxbarashadii heer dugsi hoose, dhexe, sare kusoo qaatay. Waxbarashadii heer jaamacadeed waxaan u baxay dalka dibaddiisa oo aan soo bartay cilmiga caafimaadka ama dhakhtarnimada ilaa heer doctorate aan ka gaadhay. Intaa kadib waxaan kusoo noqday Jabuuti oo aan ku biiray ciidanka booliska, aan ka howlgalayna dhakhtarkii ciidanka booliska ilaa 2006-dii. Intaa kadib waxaan asaasay dhakhtarkeygii ugu horreeyey oo Jabuuti ku yaala oo Jabuuti Hospital la yidhaaho. 5 sano kadib waxaan imid Somaliland 2011-kii oo aan sameeyey dhakhtarkii labaad, branchkii labaad oo Hargeysa ku yaal. Intaa ka sokow, intii aan dalka ku sugnaa waxaan hirgeliyey mashaariic fara badan, shaqooyin badan baan qabtay oo kamid yihiin beero, xoolo dhaqameed, warshado. Mashaariicdaa aan ka fuliyey dalka runtii waxay noqotay shaqa abuur, dad fara badan ay shaqa abuur u noqotay. Sanadkaa maanta inta aan mashaariic fuliyey waxaa ka howlgala ilaa 100 qof baa ka howlgala. Kulley waxay kutusaysaa inaan kulley shaqa tagahayn, nin shaqa abuuray oo dee dabci shaqa abuureed leh. Kasokow shaqooyinka intaan ku jiray adeega bulshada, kulley waxaan sameynay adeegyo caafimaad oo aan ka fulinay deegaano fara badan. Waayo waxaan sameynay team aan nidhaahno mobile team aan nidhaahno oo wareega oo kalba deegaan kasoo fuliya caafimaad, dhakhaatiir aan isku keenay oo runtii aan maalgeliyo. Deegaanada waxaan ka fulinay adeegyo caafimaad, shaybaadho, dawooyinkiyo aan geynay oo runtii dad fara badan ay ka faa'iideysteen.
Tiimkaas waa tiim jira oo saddexdii biloodba deegaan u baxa aan u aragno inuu baahida. Ta labaad, waxaan iyadana aan ka howlgalay, si aan u sheegayey, beeraan sameeyey. Deegaanada aan tegayay aan ka fulinaya adeegyada caafimaad, waxaan ka caawinayay oo kale xagga beeraha, oo deegaanada iskaashatooyin ayaanu sameyneynay.
Markaama si tabarucaad wax ugu sameynayseen?
Si Tabarucaan ugu sameyneynay. Xilligaa waxaan deegaanada waxaan ka caawinayna xagga beeraha. Beertan aan leeyahay hab casriyaa loo beeraa, greenhouse yaa ku yaala, tamaandhooyinkii, drip irrigationkii, dhibicdhibicdii baa lagu waraabiyaa. Xilligaa beertaan keennaa, tababar baan ugu sameynaa dadkaas. Dabadeedna intaan ku celina deegaanadoodii, beeraan u kireynaa ama u iibinaa. Xilligaa iskaashatadaasaan u maalgelinaa beerta si iskaashi ay wax u qabsadaan, ay wax loo soo baxaan. Ya intaa kasokow, beerahaas waxbarashadaan isku daynay. Kolley meelaha bulshooyinka aan tegaynay baahiyada ay uga qabaan, baahiyaha asaasiga waxbarashada, waxaa jiray deegaanadaas aan markaan aragno inay ama madrasad haysan ama iskuul aanay haysan, inaan iskuul asaasno. Hadduu jiro macalimiinta ay u baahan yihiin, inaan mushaarooyinka iyo gunooyinka u qorno.
Waayahay.
Waxaa jiroo kale xagga waxbarashadoo kale, waxaan sameeyey xagga arday badan oo runtii duruufta u saamixi weyday inaan bal aan gacan qabto oo aan sameeyo inay jaamacadaha ama ahaato ama dadkaa meesha jooga, marka ay arday ku fiican tacliintii laakiin duruufta u saamaxayn inay dugsi sare ama jaamacada ay galaan. Badanka deegaanadaan tegayna dugsi sare may lahayn, hadday ka hoose leeyihiin ama ka dhexe leeyihiin, dugsi sare may lahayn. Xilligaa inaan gacan qabano dadkaas oo intay magaalada la keeno waxay bartaan. Laakiin inaad intaasaan inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waaya doctor, had iyo jeer caafimaadku waxa uu ka mid yahay meelaha keliya si tabaruca wax loo dadka baahiyaha ay hayaan amaba dhinaca dhaqaalaha aan wax dhaqaalo haystaan aan jirin. Dhakhaatiirtu meelaha keliya ee laga caawin karo amaba loogu samayn karo samafal ayuu ka mid yahay. Dhakhtarkuna waa sidaas si la mid ah oo samafal fara badan ayuu sameynaya. Adigoo dhakhtar ah oo aqoonta aad leedahay dadweynaha wax ugu qaban karaya oo iminkana ugu qabta, maxaa kugu kalifay oo dee aad u doorbiday inaad golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland musharaxaad ka noqoto, musharaxiinta u tartamaya, ood golahaasi ku birto hadduu Ilahay kugu guuleeyo?
Horta Maxamed, waa run, waa su-aal meesha taalo la isweydiin karo, laakiin kolleyba aragtidu kolba meel bay gaadhsan tahay, aragtidu kolba meel bay gaadhsan tahay. Kolley shaqadan ka bixi maayo, waa khibrad caafimaad baan leeyahay, waxaan soo bartay cilmiga caafimaadka. Kolley ka dhex bixi maayo oo dhakhaatiirta aan sameeyey kolley way sii jiri doonaan, ma baabi'i maayaan. Kolley inta karaankaygana waan ka howlgeli doonaa. Adeegyadaas kolley inay joogsaan, adeegyada aan u fulanay deegaanada runtii ay haysato caqabada caafimaad ama dhibaatooyinka ay ka taagan yihin, waan ka fulin doonaa. Laakiin aragtida ayaa ah kolley markaad duruufta aragtid ku gadaaman deegaanadeenna, waxay ku faraysaa inaa intaa in ka badan aad qaban kartid, inaad golayaasha qaranka aad dhibaatooyinkaa inaad ka dhex sheegtid ay tahay. Mar aad keligaa wax qaban karaysid baa jira iyo mar aad heer qaran wax ku qaban karaysid. Ilaa waxyaabaha igu kafay ee sababa inaan imaado waa taas. Aan golayaasha iminka golahan wakiiladoo kale, aragti qof caafimaad leh, xirfad caafimaad leh waa loo baahan yahay, oo kolley xeerar waxa maraya ku salaysan caafimaadkii. Xilligaa in xeerarkaas kolley qof cilmi u leh ama khibraddeedii leh inuu ka qayb galo waa ta keentayna.
Marka waxaad jeceshahay tusaalehaan guddiyada golahu had iyo jeer uu saaro, guddiga caafimaadka oo kale inaad ka mid noqoto wax arrimihii caafimaadka halkaasi marka aad ku soo bandhigto.
Dabcan, kusoo bandhigo.
Waayahay doctor, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriyan shaqadiisu waa saddex qodob bay ku soo ururaan. Adigu waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wax aqoona ma u leedahay? Macamti waa golihii dastuurigaha, waa gole xeer dejineed.
Xeer dejineed dabcan.
Ha.
Kolley khasab inaad u yeelatid cimliga meeshaad aad u tegaysay inaad ka shaqaysid, aad ugu tala gashay, inaad at least wax ka ogaatid ama wax ka baratid, horta waa khasab. Maadaamay xeer dejin tahay, inay aragtiyo badan meesha imaadaan ayaa loo baahan yahay. Ummad bay golahu wakiilada ummad bay matalaan. Ummaddaas runtii caqabado badan baa haysta. Caqabadahaas xeerarkii xalin lahaa ina meesha la keeno, ama xag caafimaad ha noqoto, ama xag ha noqoto waxbarasho aada noqoto, ama beeraleydii xololeydii ha ku saabsanaato. Kolley waxaa aragtidaada inaad meesha keentid ayaa muhima, ay ku salaysnaado xeerarkii iyo wixii dastuurka uu lahaa Adigoo ilaalinaya inaad kulley haddana aragtidaa kusoo kordhisid waa mid meesha taalla. Dabcan khasab way ku khasbaysaa inaad yeelatid sharci dejinta, aad u yeelatid aqoon u yeelatid.
Dadweyne fara badan baa laga yaabaa inaad taageero ku yihiin ama aad kambayn garaysay ama isleedahay ku soo saaraan. Waxaa laga yaabaa in dadweynahaasi weliba badidoodu ay ka soo jeedaan deegaanka aad u dhalato kale, oo waad og tahay in qaabka aynu wax u doorano ama musharaxiinta loo soo saaraa in qaab qabaliya ama reereed ay tahay, oo reerkii aad soo marayso odayaashii tasdiiqinta kugu soo dhufanayaan. Ma is leedahay dadkaasi ku taageeraya ee taageerayaasha ku ah ee codka aad ku heli doonto ama codkooda aad doonayso inaad cod kasbato, wakiil rasmi aad u noqonaysaa?
Kolley waan isleeyahay, waayo anuu intii aan hawshan ku jiray ballanqaadyo ma fulinayn, laakiin waxqabad baan u fulinayay. Dadka inaan quluubtooda kasbado ayaan isku dayay, ama aan adeeg caafimaad u qabto ama beera aan ka caawiyo. Maanta inay arkaan ninka waxu qabanaya maanta, beri siduu ka heli doono iyagaa way arkaan. Ilaa kulley waxaan u malanayaa inaan mateli karayo, iyaguna aaminsan inaan mateli karayo.
Su-aal kale aan ku weydiiyo. Lacag ayaa ku baxasa tartan ololahaaga. Lacagtaasi ma cid baa kaa bixin, xageed keentay, mise adigaa iska bixinaya?
Horta kolley inta badanna iska bixinaya, laakiin kolley taageerayaal baan leeyahay. Waxaan ahay nin ay dadkiisu wataan, ay wataan, ay u arkeen inuu mateli karayo. Intaa 3dii sane ee ugu dambeeyeyba waxaan ka shaqaynayay bulshadaan ka shaqaynayay. Xilligaa kolley taageerayaas way jiraan oo ka qayb galaya, laakiin inta badan anaa maalgelinaya ololahayga.
Su-aasha kule, doctor, aan ku weydiinaya waxay tahay: haddii aad ku guulaysato, waxaad og tahay in ammaano weyn iyo xil culusi dhabarkaaga ama dhabarkiina uu fuulayo, oo ay dhumuc weyn tahay hawshaasi aad gasheen ee golaha wakiiladu. Haddii Allah awoodali uu ku guuleeyo, ma tahay xildhibaan dhaarta la dhaariyo sideeda u oofinaya?
Kolley aragtida ay keentay inaan isku soo sharaxo kolahaan wakiilada, intii Somaliland jirtayba marxaladihii kala duwan ay soo martay ilaa laga soo gaadho runtii gooni iskutaag iyo madax banaanidii, dula soo noqodkii madax banaanida dalka, oo dad badan runtii usoo hureen naf iyo maalba, taasoo xaqiiqatan ahayd dee waajibaad markaa ahaan taagnaa. Dareenkaa lamida ayaan u imid isku soo taagay inaan soo sharaxo, oo waxaan u arkay inay maanta ay tahay waajibaad saaran inaan ka qayb galo horumarka iyo kamidho dhalinta himilada ummadda Somaliland. Ilaa kulley waxaan isleeyahay inaad kasoo bixi, waayo waxay keenayba waa hadaf. Maanta dhaqaale aan u baahan oo aan ka doonanaya meesha ma jiro, laakiin waa hadaf inaan rag baa u shiiday dalkan, anna horumarka inaan sidaas oo kale mujaahid u noqdo ayaan kolley imid. Aan inta aan waddanka ku jiray maalgelintaa u waday, aan ummadda shaqa abuurka ugu sameynayay, wax kale ma ahayn inaan ka howlgalo ama ka qayb galo kamidho dhalinta himilada ummadda Somaliland.
Markaa waxaad ballan qaadaysaa hor Ilaahay in aad noqoto muwaadin xalaala oo dalkiisa aan laga laalooshin.
Dabcan ya, waxaa kolleyba qofku hadafka iyo wuxuu aaminsan yahay ayaa qofka hogaamiya. Qofku markuu wax uu ku galay ama shaqo teg ama uu dhuuni raadis uu ku galay laga yaabaa, laakiin maanta uma jeedo horta dhaqaale ama wax ka doon. Qofka dhaqaale raadiska la laaluushi karaa ama wax laga iibsan karaa, laakiin waa hadaf. Anuu xaqiiqatan waxaan u tegay meesha inaan ka midho dhaliyo ictiraafka aan raadinayno, inaan ka midho dhaliyo, ama ha ahaato inaan baarlamaanada adduunka aan saaxiibba ka samaysto, aan qadiyadda aan iibiyo Somaliland.
Golihiina hadda xubin baad ka tahay markaa?
Xubin baan ka ahay anigoo ka ah. Haddana saaxiibtinimadu waa mid meesha taalla. Saaxiibtinimadu waa mid meesha taalla. Dad baa la saaxiib karaysa baarlamadaha kale kamid ah oo fariintaada tabin karaya baarlamada kale dhexdooda. Ilaa inaan anu ka howlgalo taan u taaganahay waa taas.
Ma ku tala jirtaa haddii aad ku guulaysato xubinnimada golaha wakiilada in aad isu soo sharaxdo shir guddoonka?
Wallahi horta maanta ma taagna xaqiiqatan. Ya, horta hawl baa taalla, hawshaasaan dhaafno.
Markayga aan sugno.
Sida dadweynuhu ay aaminsan yihiin ama dad fara badan ay aaminsan yihiin, golayaasha mararka qaarkood, gaar ahaan golaha wakiiladoo kale, waxaa ka dhacaa mooshinno qarankan muhiim u ah oo lasoo hordhigo ayaa mararka qaarkood ay caqabad geliyaan si ay ugu helaan lacag. Way dhacdaa mararka qaarkood. Xildhibaan baad noqon doontaa haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Sideed uga taxadiraysaa in aad noqoto xildhibaan mooshinada la hor keeno ku doono lacag mar kale?
Waa run, way jirtaa oo way dhacdaa inta badan, laakiin kolley mooshinada lasoo hordhigaya baarlamanku hadduu wax caqabad ama qadiyadda Somaliland dhib u geysanaya, kolley waan ka soo horjeesan anigoo ku raadinayn waxa lagugu siiyo, laakiin fikriyan fikran inaan ka soo horjeesto wixii caqabad ku ah qarannimada Somaliland horta waa meesha le. Haddii laakiin mucaaridbaha keene, hadduu waddanka u fiican yahay ama aan u arkayo, Kaasaan raacaya.
kaasaas raacaysa. Haddii tusaale ahaan su-aasha aan ku weydiiyey mar kalena aan kugu celiye, haddii tusaale ahaan cid baaba keentay mooshinkaasi ya ama golaha xukuumadoo kale ayaa mooshinkaasi keenay, deetna mararka qaarkood waxaa dhacday shacbigu aaminsan yihiin in lagu cadaadiyo golaha xukuumadda si golaha xukuumaddu ay lacag u bixiyaan. Hadday taasu timaado, sideed adigu uga taxadiraysaa xildhibaan ahaan, adigoo xisbigaagana ka socda weliba?
Horta aan tagu muhiimsan ama mooshinada ay xukuumaddu keenayso, waxa ugu muhiimsan horta ummadda in laga dhaadhiciyo, intaan muran la gelin in ummadda laga dhaadhiciyo. Anugu xusbi xaakimkii baan ka tirsanahay. Kulley hadaf waxaan u raacay xusbigaa Kulmiye, aragtidiisiyo hadaafta uu leeyahay ayaanu raacay. Inaan ka midha dhaliyo hadaaftaasna waan ku tala jiraa. Haddii aan u aragno inay ummaddu caqabad u arkaan mooshinkaa la keenayo, ta ugu horeysa inaan sameyno ay tahay intaan la keenin inaan ummadda horta wacyigelino, ummadda laga dhaadhiciyo si ay isku waafajiyaan mooshinkan maraya iyo aqbalaaddii ummaddu ay isu waa. Laakiin haddii ummadda la keeno, ummaddu aan waxba fahansanayn la keeno, kulley horta dhib bay noqon doontaa. Ya si looga taxadirayaa waxa weeyaan kulleyba taasay noqon doontaa si ummaddii looga dhaadhicin lahaa. Kulley xukumad baan matelnaa oo xukumad baan ka tirsannahay oo xusbi xaakinkii baan ka tirsannahay. Kulley waxaan waa nagu waajibaada fikirkaa mooshinkaa kuna kamid baan nahay, mooshinkaa ay keenayaan kamid baan nahay.
Markaa waxa weyaan adigu mar kasta waxaad noqonaysaa qof mooshinkaasi qaranka u dana taageersan oo wixii kale aan qaranka u danahayn kasoo horjeesta.
aan taageersanayn, Kasoo horjeesta.
Ma u caddayn kartaa ummadda in qarankaaga dantiisa mooye in aanu dan kale aanay kugu hoos laabnayn? Nacamtii danta qaranka mooyaane, hawshan aad u socoto eed ku tartamayso eed doonayso inaad hesho inaanay dan kale ku hoos laabnayn, ummadda ma u caddayn karaysaa?
Aad iyo aad waan u caddayn karayaa, waayo waxa qofna waa iminka qof ummad wacyigelinaya. Anuu 3dii 4tii sane ugu dambeeyeyba ummaddan ku dhex jiray, waxaan ka turjumayna taas ahayd waxyaabaha aan u qabanayey, adeegyadan ama hawlahan aan ugu jiray ama intaasoo beeraha aan sameynay, mashruucyada aan sameynay, shaqa abuurka aan sameynayay, dee meel kale lacag kama keenayn, jeebkayga ahayd. Qadiyad baana i waday, qadiyad ayaa i waday bay ahayd oo inaan ummaddan u abuuro shaqa abuur ama dadka aan tuso inuu aan wax qabsan karayno, inaan wax qabsan karayno inaan tusno. Xaqiiqatan qadiyadan iyo himiladan aan higsanaynaa waxay ku iman doontaa horta markaan inaku ictiraafkaan doon, markaan inaku ictiraafno, inaku ictiraaf markaan sameyno lafteenna aan is aqoonsano, ay cid kale ina aqoonsan doontaa. Markaan wax qabsano ama aan wax la soo baxno ama aan sugno quta daruurigeenna, food security-ga wax la yidhaaho, wax la soo saarkeenna aan sugno, markaasunbay aan heli karaynaa dadku ayna aamini karayaan. Xaqiiqatan waxaan la yidhaaho xiriirkan caalamigu laba shay buu ku salaysan yahay: waa awooddaada dhaqaale iyo awooddaada ciidan. Qof awood dhaqaale aan haysan runtii si loo ictiraafaa way adag tahay, dee baahi adduunka lagu soo kordhin maayo. Maanta waxay naga go-an tahay inaan samaysano koboc dhaqaale oo run aan samaysano. Taasna anu si aan u aaminsanahay waxyaabaha aanan beeraha iyo xoolaha u galay waxay ahayd, waxaan u arkaa lafdhabarta horumarka dalka. Beeraley iyo xoololey waxaan u arkaa lafdhabarta, waa xaggaan u liidanana weeyaan. Xaqiiqatan intii aan deegaanada socday aan u fiirsanayay dhibaatada haysata beeraleyda, oo sidaad sheegaysayba dhibaatooyin badan baa haysta, ama adeeg caafimaad ha noqoto ama tacliin ha ahaato ama iyagaba biyo ku filan bayaan haysan. Ya caqabadda ugu weynna waa biyaha, caqabadda ugu weynna waa biyaha.
Biyo la-aanta waddanka ka taagan dee Soomaaliba way haysatay. Intay Soomaali soo dhaqmaynba biyo la-aantaas way haysatay. Dee ceelbiyood baa la isku dili jiray, dhawaan bay ka dhacdayba, ceelbiyood baa la isku dili jiray. Waxyaabaha inaa runtii laga howlgalo waxa uu ka koowa si horumar loo gaadho waa biyaha. Biyaha inaan runtii aan intaa biyo roobaadka la qabto, la sameeyo. Iminka marka waxaa sanadkii dhaweyd oo kale waxa dhacay, dad beeraleydu bal way haysteen, laakiin biyo la-aan bay u guureen. Oo qayladhaantii waad ogeyd, dadka biya loo gurmanayey, booyada biyihi la geynayey. Biyuhu waa muhim runtii, biyuhu waa waxa ugu muhiimsan aadamaha, nolosha aadamaha. Ya waxyaabaha runtii aan saari doono xoogga waxa weeyaan horta biyaha. Biyo la-aanteed horumar la gaari maayo.
Golahan aad usoo bandhigi doonto.
Anu golahaan soo bandhigi, anigoo kolley adeegsanaya ama la shaqeynaya hay-adaha ay qusayso ee dowliga, maadaama xukum xisbi xaakimkii aan ahay, hay-adaha ay qusayso ama wasaarad biyaha ama wasaarad beereed ahaato, laakiin anigoo la kaashanaya kolleyna awoodda saaro even lagu daro qorshaha horumarkee qaranka lagu daro inay hadafka koowaad ay ka noqotaan biyuhu.
Waaya doctor, muddo badan baad joogtay dalka, dhakhtaraad ka ahayd, ilaa imikana waad ka tahay. Waad la socotaa oo waad la socotay xaaladaha siyaasadeed iyo golayaasha habkooda ay u horumariyaan howlahooda shaqo. Golahan wakiilada ee aad bedeli doontaan, maxaa dhaliil kaaga muuqatay?
Horta xaqiiqatan waxyaabo badan way qabteen, waxyaabo badan way qabteen oo laakiin kolleyba waxay lamid tahuun hawshii ka socotay waddanka, horumarkii waddanka ka socday unbay la marba xaalad baa la taagnaa, maalba waktigoogii wixii taagnaa horta way qabanayeen. Oo waxaa kamid a ha ahaato doorashooyinkan aan qabanaynaba, doorashadan aan qabanayno, doorashada habkan dimuqraadiyadda hawlahay ka qabteen ayaa ugu muhiimsan. Ya oo wadanada jaarkeena oo adiga arkaya dhibaatooyinka ka haysta, oo imikadaa wadankaa jaarkay walaalihiina waxa ka haysta ay ku heshiin lahayn. Innagana habsamida iyo se u dhacayso waxyaabo ay ka kow yahay, ka kow tahay weeyaan shaqooyinkay qabteen golayaasha qaranku.
Doctor, aan ku weydiiyo, astaantaadu maxay tahay?
Waa koorta.
Koor.
Koor weeyaan ya.
Waayahay, waa koortii goole loo xidhayay dhawaaqa sameynaysa, mararka qaarkoodna lagu raadiyo.
Geela loo xidhay. Ha.
Dadweynaha ee ku daawanaya ee aada codka ka doonayso, waa maxay fariinta aad u gudbinaysaa?
Fariintaan u gudbinaya waxa weeyaan, horta maalintaa la codeynayo 31-ka waa maalintay taladu ay waddanku ay gacantooda soo gashay, waa maalinta iyagu ka tashanayaan aayihii dalka. Maalintaa gacantooday ku jirtaa inay wax raqiisa siistaan, horta inay ka taxadiraan, waayo aayihii wixii beri toole way qoomayn doonaan, beri toole way qoomayn doonaan oo way ka caban doonaan golayaashay keeneen, iyagoo marka hore laga iibsado wax qaliila siistay. Maanta inay ku dareensanaadaan inay maalintaas cid kale kama taliso dalka, iyagaa ka talinaya maalintaas. Wejiguu beri yeelan doono dalku iyagay gacanta ugu jirtaa. Xilgaa inay taa ay ogaadaan, ay dareensanaadaan, fariintaasaan u diri lahaa.
Aduu si gaara fariin aad ugu diraysaa ma jirtaa taageerayaashaada?
Kolley fariintaan u diri lahaa waxaan odhan lahaa, kolley ballanteenu waa maalinta codaynta iyo astaanta koorta.
Aad iyo aad baad umahadsantay, doctor.
Aad iyo aad baa walaal.
Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Doctor Maxamuud. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay masraxa musharaxa oo idinka imanayay idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo geesta kalena kala socday baraha aanu ku leenahay baraha bulshada. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid ah masraxa musharaxa aynu dib ugu kulmi doono haddii ala yidhaahdo, inta ka horeysa aniga iyo bahda kale ee igala qeyb qaadatay dhammaantiinba waxa aanu idinkaga tegnaa anaga iyo dhakhtarka iyo bahduba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo.
In loo tartamo
Ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.